Halkan waa Tilmaan TV. Hadday tahay markii ugu horreysay boggan, fadla subscribe ku samee YouTube channelka annaga. Haddii aad mar hore ku samaysayna, mahadsanid. Hadda iyo barnaamijkii caawa. Waxaan la soconnaa in ururka ONLF uu nabad ka qaatay oo uu galay dalka Etoobiya sanadkii 2018-kii. Nabadda uu qaatay ONLF waxaa ka mid ahaa inay dalka dhexdiisa uga shaqays, uga dhaqdhaqaaqi karaan si nabadgelyo ah, halgankoodiina ay ku wadayaan si nabadgelyo ah oo ay hub ka dhigeen. Waxaa dhacday in ciidamo badan oo ONLF ahaa ku sugnaa Eritrea iyo aagagaas in dhammaan lasoo aruuriyey oo la keenay dowlad deegaanka Soomaalida. Heshiisyada waxaa ka mid ahaa in ciidankaasi qaarkii rabana ay shacab noqdaan, qaarkii rabeetana lagu daro Liyu Booliska. Arrimahaas waxaa ka qayb qaadanaya dowlad deegaanka Soomaalida. Ciidankii ONLF waa la kala diray dhammaantood. Kadibna heshiiska wuxuu ahaa inay ONLF dhaqdhaqaaq wato, xafiisyo furato, ay hawshooda wataan. ONLF markaasi waxay isu diyaarisay inay doorasho ka qayb gasho, xisbi ahaan loo rajisgareeyey. Kadib waxaa bilowday markaasi in ONLF ay taageero badan ay ku helaan shacabka dhammaanba 11-ka gobol ee dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa halkaasi marka ka bilowday in xisbigii Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Etoobiya oo meesha ka baxay oo la sameeyey xisbiga la yidhaahdo PP, Prosperity Party. Xisbiga Prosperity Partyga oo markaasi xisbigan uu la wareegay dowlad deegaanka Soomaalida. Kadibna uu bilowday maaragtay tartan siyaasadeed oo markaas dowlad deegaanka Soomaalida ay bilaabeen inay u arkaan xisbigan, ururkan ONLF, inuu khatar weyn ku yahay jiritaankooda, oo haddii doorasho la galo in ay lumin doonaan kursigaasi oo ay ONLF ku guuleysanayso. Markaas kadib waxaa bilowday inay markaa madaxdii ugu sarreysay ONLF, madaxdii ugu sarreysay dowlad deegaanka Soomaalida ay bilaabaan weerarka dhan ah oo siyaasadaysan ururka ONLF. Waxaa marka isbeddel ku yimid ururka ONLF oo waxaa la doortay 2019-kii ayaa waxaa la doortay Cabdiraxmaan Mahdi ayaa la doortay. Kadib marka doorashadaasi waxaad la socotay inay ka dhacday Goday, oo halkaasi markaasi dowlad deegaanku ay pressure saareen oo lacago badan ku bixiyeen in la doorto nin la yidhahda Axmed Yaasiin, oo markaasi ay u arkayeen inuu iyaga xaggooda u dhow yahay oo ayna markaa ka cararayeen in maarata Cabdiraxmaan Mahdi uu soo baxo. Si kastaba ha ahaatee, grass rootka ONLF waxay doorteen Cabdiraxmaan Mahdi. Kadib halkaasi dowlad deegaanka umayna cuntamin, waxayna bilaabeen inay maaragtay ay jilaafooyin badan u dhigaan. Waxaa bilowday markaas in ururka ONLF la dhex galo oo la kala qaybiyo, halkaasi oo muddo dheer ay socotay ilaa iyo in laska horkeeno ururkii ONLF maaragtay ay dowlad deegaanku ka shaqeyn. Welibana Mustafe uu isu qaawiyey inuu si toos ah u weeraro ururka ONLF, xafiisyadoodii la xidho, madaxdoodii la xidho, laga soo qabto Qabdaare, la jir dilo. Waxay soo socotaba waxaa dhacday marka haddabana in kala qaybintii ugu weyneed hadda la bilaabo, iyadoo markaasi urur kaleeto oo markaasi laleeyahay waa maarata ONLFta qaybta PP la sameeyey, oo markaas Riyaale oo ahaa guddoomiye ku-xigeenka ONLF, guddoomiye ku-xigeenka ahaa, uu markaasi yiri anaa guddoomiye la ii doortay. Haddaba su-aasha isweydiinta waxay tahay, ururka ONLF waa urur rajisgaraysan oo dowladda Etoobiya heshiis la galay lana rajisgareeyey, commissionka maarata doorashooyinkana ay shahaadadii doorashada siiyeen, oo markaasi sharci ku jooga dalka, doorashana saa ku gelaya. Haddaba ururkan ama kooxdan goonida ah ee la magac baxay inay iyagu ay hadda ururkii ONLF yihiin ama badbaadinta ONLF ay la baxeen, xaggee bay ka howlgeli doonaan? Waa su-aasha. Marka waxaa arrintaas ka wareysanaynaa Jamaal Sheekh Ibraahim oo bal inoo falanqeynaya ururkan laleeyahay muxuu ahaa waa Riyaale ayaa guddoomiye u ah. Ujeeddada laga leeyahay waa maxay? Yaa ka dambeeyey? Maxaase maaragtay hadda kalifay, maadaama doorashadii ay dhici doonto 5-ta Juun, in lagu soo beego? Soomaalida waxay ku maamaadaa ama jirta ninkii durbaan xada xaggu ku tumi. Hadduu guddoomiye sheegtay Riyaale Xaali Riyaale, xaggee buu guddoomiye ka noqon doonaa? Waayo Etoobiya waxay aqoonsan tahay ONLF. Jamaal, welcome, soo dhawow. Bal ururkan hadda laga sameeyey magaalada Jigjiga, marka adigu dad badan oo la sheegaya inay laga soo aruuriyey suuqa oo calamada loo dhiibay ay hoolkii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan isugu yimaadeen, kadibna ay dhaheen taageerayaashii baan nahay. Marka seed u aragtaa arrintan kala qaybinta ONLF? Mana aha markii ugu horreysay ONLF oo kolba koox ay dhahdo annaga ONLF tii rasmiga ahayd ama annagaa badbaadinayna, ama kuwa laga saaray. Waxaan la soconnaa in ay soo saareen warbixin looga saaray xisbiga, isaga iyo 25 ay ka mid ahaayeen, oo la yiri muxuu ahaa shuruucdii xisbiga ayay jabiyeen, wayna ka baxeen ONLF. Haddaba haddii laga saaro ONLF, sidee bay ONLF ku noqon karaan? Welcome Jamaal, bal arrinta noo sharax meesha wax ka khaldan yihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Walow topic aada u dheer uu yahay, aan jeclaan lahayna inaynu dhowr jeer aynu galno oo weliba saacada waxoogaa aynu siino dadkana aynu maqalno aragtidooda.
Dhowr meeloodba oo fudud baan ka eegaynaa inta waktiga inoo hadhay. Adiga waxaa inoo hadhay 25 daqiiqa meelahaas inoo hadhay.
Insha Allah.
Waxaa u kooban
waqti wiga dambe insha Allah. Wado wado.
Waxaa laba arrimood oo kooban baynu ka eegaynaa. ONLF markii ugu horreysay isqabsata maaha. Kow horta saada Soomaali ha ogaato, iyaguna way ogyihiin wayna qirtaan. Bilowgii markii ay xabadda ku dhawaaqayeen, haa, way isqabsay, macnaha way murankoodu wuu jiray oo waxa weeyaan muranku way isqabsadaan. Waxaynu ognahay oo kale guddoomiyahoodii ugu horreeyey ama madaxweynihii ugu horreeyey, Cabdullaahi Maxamed Sacdiye, Allah yarxama, waxa weeyaan iyaga oo 70% iyo xoogaa baarlamaan kale dowladda, maxaanku idhaha, madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeen iyo 70% awoodda markaa degaanka haysata, inay haddana ragga ugu daran uu, maxaanku idhaha, Cabdullaahi Maxamed Sacdi ka shaqayn lahaa xubnihii ONLF markaas ama golo dhexa ahaadaan ama mas-uuliyiin kala ahaadaan ama xubno ahaadaan bay ahayd. Akhiritaankiina waxa weeyaan cidda uu ka shaqayn waayey iyagun bay ahaayeen. Hase ahaatee irbadda meel kalea laga soo muday. Waxa dhacday marka isqabqabsigoodu sidaas ayuu u socday iyo isreebreebku. Waxaynu ognahay Admiraal Maxamed Cusmaan, macnaha anigu ma odhan karo guddoomiyihii hore, laakiin guddoomiyaha macnaha runta ama guddoomiyaha hoggaanka ruuxigaa bay yidhaahdaan, hogaamiyaha ruuxiga ONLF, waxa weeyaan muddadii uu joogay waxa weeyaan ugu yaraan saddex laba jeer ayay isqabqabsigan oo kale ay tiri. Koox walbaabana way goosanaysay markaas, iyaduna si gaaray nabad u qaadanaysay, walow markaas ra'yiga iyo dareenka iyo macnaha shacabka oohintiisa qaar in yaro dareento oo istiraha malaha maanta habboonta in nabadda la qaado. Anigu dabcan waxa weeyaan shakhsiyan inaan sheego waxaan ahay looma baahna. Waxa weeyaan halganku Soomaali baa wada lahayd, waxa weeyaan qoriga isku dhiidhiibkaa weeye, iyaguna sida ay sheegeen ay qirsan yihiin. ONLF waa chapter ka mid a halgankaa dadkaa Soomaaliyeed ay soo mareen. ONLF gudaheeda haddii loo noqdo marka waxa weeyaan wax ku cusub maaha inay iyagu isqabqabsadaan oo isreebreebaan. Hase ahaatee sida aynu joogno maalintii waxaynu maqlaynay ay heshiiska iyo gorgortanka kula jireen meesha la yidhaha Casmaraa dowladda Itoobiya kula jireen, inay qolo kale lahaayeen annaga ONLF oo xabadda iyo dagaalka waanu sii wadayna. Sida aynu halkan maalinkaa ka tabinayna waxa weeyaan ONLF waa ONLFtaa ku shirtay meesha la yidhaaho Asmara, isla markaana samaysatay, maxaanku idhaha, qaab dhismeedka samaystay. Marka urur waaye araga weeye, isla markaana ay ku jiraan waxoogaa characters fara badan oo markaas waxa la yidhaaho colorful characters, macnaha waxa weeyaan siyaasiyiin nooc wal badan leh mararka qaarkood. Marka dadku hadday waxyaabaha qaarkood ay kasoo dhex baxaan ama ay arkaan rag shaqi qaarkood u arkaya, waxa weeyaan urur macnaha ku jira ama jabhad soo maray ayaa waxaa laga helaa waxyaabaha noocaas oo kalea, macnaha colorful politician, colorful character politicians baa laga helaa. Macnaha waxa weeyaan midabo fara badan oo macnaha aad garanayso maanta, maxaan ku idhaha, waa sidan, beritoole waa sidan. Markaa oday jirjirooluhu wuu ku badnaanayaa dabcan. Riyaale Xaamud shakhsiyan waxa weeyaan waa nin halgamaa, waa dhal halgamaa. Anigu waxa weeyaan meel xun oon ka taabto macnaha ka eega garan maayo. Hase ahaatee markan waxaad moodaa inay la silbatay baad moodaa. Xoogaa nin odaya oo meel dheeriya dhex qaaday oo islamarkaana ku maxaan ku idhaha isnoqotay bay noqotay. Haddii lagu qoslona waa inta nin walba garaadkiisu siiya, haddii lagu wiirsadana waxa weeye waa inta nin walba garaadkiisu siiya. Laakiin waa nin oday oo taariikh leh, dadka jecel, waddankana yaqaana, halgankana lagu dhalay, islamarkaana maxaan ku idhaha muddo ugu soo dhamaraaday. Kooxda uu garab orday dabcan waxa weeyaan waxyaabo badan oo laga yaaba inay gar u leeyihiin baa jira, laakiin ONLF uma gardhigayno maanta innagu. Waxaansanu ognahay meesha uu dherigu yaallo inuu yahay uun meesha Maadey iyo ay fadhiyaan hogaamiyaha ruuxiga Admiraal Maxamed Cumar Cusmaan ay fadhiyaan.
Taas macnaheedu waxa weeyaan labada shakhsi kama hadlaya ee waxa weeyaan shirkaa meesha lagu qabtay Goday wixii ka soo baxay unba ONLF ah, ONLF hoggaankeediina ah. Raggii aasaasay, qalinka u dhigay, wax walba u sameeyey, maalin cad bay sidaa uga dhaqaaqeen, wayna joogaan, wayna buuxaan. Taayirku maalinba meel buu joogay, halganku maalinba meel buu joogay. Hase ahaatee waxa weeyaan waxay waddo waddo waddaba ONLF waxay ku soo noqotay dhowr iyo 20 sannadood wixii ay saluugtay, ay ka fududaatay, ay ka cadhootay, duurka uga carartay. Gari allay taqaanaa. Waxa weeyaan waa inay dadku kala gartaan dagaalku wuxuu yahay. Dagaalku kaad qorshaysata maa, had iyo jeer waa ka gundahaga ka dhaca. Waxaa la isweydiiyaa dadku marka waxa weeyaan sidee buu u yahay, maxaan ku idhaha, waxaa la yidhaha af Ingiriiska lagu yidhaha warrior ama maxaan ku idhahay dagaalyahan uu noqon karaa qofku dagaalka gundihiisa ka dhaca, sidii uu legdintaas iyo maxaan ku idhahay uu isaga markaa uu isaga maareeyo ama ula loolamo. ONLF waxa challenge garaysay oo dagaal gundahooda ka ritay ayna ku talagelin oo markaana qasabtay jabhad ay ka da'weynaayeen halgan ahaan. TPLF waxay jabhad yar markii maxaan ku dhahay ay jirtay halganka Soomaalidu jiray, Soomaali Galbeed markay jirtay, waxa weeyaan TPLF wax yar oo iyaga daba fadhiya bay ahayd markaasoo aan wax badan aan ahayn. Waxa weeyaan waxaa la xasuustaa nin macallin u ahaa Meles Zenawi oo isaguna markaas dadkii maxaan ku dhahaa jaamacadaha ka mid ahaa in lagu yara xamanaya markaas inuu macallin ka tactic badiyo ama ka strategy badiyo, macnaha arday ka strategy badiyo ama ka farsamo badiyo macallinkiisi. Hase ahaatee waxa weeyaan waxa maanta ku jira waxa aynu dib ugu soo noqonnay TPLF oo ku noqotay meeshii ay wax ka soo bilowday iyo ONLF oo dib ugu noqotay meeshii ay wax kaga tagtay. Waxaynu ognahay gobolkii Tigray inuu gubanayo maanta. Waxaynu ognahay inay maxaanku idhaha dhowr iyo 50,000 oo qof oo maxaanku idhaha shacabi inay ku dhinteen halkaasi. Waxa weeyaan almost 1% of Ethiopia, maxaanku idhaha, Tigray population wey. Hadda haddii la yidhaaho 1% oo maxaanku idhahay Amara population haddii la dila la yidhaaho, waxa weeyaan almost 300,000 ama 350,000 oo qof bay noqonayaan. Macnaha boqolkii qof ee Tigray waxa weeyaan hal qof baa la dilay wey, macnaha ay ka dhigan tahay waa inta shacabka ah. Waxaynu ognahay wixii ay kaydsanayeen 27-ka sannadood in maxaan ku idhahay boob iyo bililiqi iyo burburis inuu ku dhacay qaatay inaan looga reebin baad garanaysaa. Nabsigu had iyo jeer waxa uu ku gebaa macnaha si uu qaadi jiray Cumar Dhuule qiirada ahaa, waxaa ka mid ahaa nabsiga hamoodi macnaha wax oo meelaha laga hela oo maxaan ku idhahay dukaamada lagu galayuuna idinka daaqadin ka furan weye. Marka waxaan u malaynayaa ONLF-inta hoggaanka inay waaye aragnimo badan ay leeyihiin, islamarkaana ay leeyihiin dulqaad fara badan ay leeyihiin, waxyaabaha qaarkoodna inay hoos eegaan iyo waagii hore ee maxaan ku idhahay waa dabaqoodhi iyo halkan uu maray iyo takoorkii dadka awalba ay ku han jireenna inay ka badabaxaan oo ka baxaan. Haddayna ONLF-taa ka bixin, ONLF-tu waa tii caqliga yarayd ee bannaanka uga carartay dowladnimadii 70% ay haysatay hal maalin maxaan ku idhahay ku daadsi. Waa tukihii qarka kaga istaagay macnaha dhaylkii buuxa ee caanaha ee geeljira uga tegay ayay waaga ahay. ONLF-tu hadday tukaha tahay waa sidii uun. Waxa aynu sugnaa marka waxa weeyaan in badan ayay ka baxeen koox ama ha maxaan ku idhahay nabad ha qaataan ama iyagaba ha laga saaro bilow ilaa dhammaad. Marka tani kuma cusba. Marka waxa weeyaan odayaasha ama dadka xubnaha ka ah inay dadkan yidhi waanu ka baxnay ama ONLF kalaan nahay ma jirayso. Oo waxa weeyaan kumay burburin jabhaddii la odhan jiray WSLF, wixii sii galbeed la odhan jiray iyo W iyo Soomaali Galbeed meena ku burburin. Waxaan laga maarmaanahay inayna xaaladda guud ee meesha ka jirta aynu eegno. Waxa weeyaan qabiilkiiba waxa uu yahay oo sida muxuu u noqday, maxaa la yidhaahaa, sidii garangeedkii garanwaagaabuu meel walba uga baxay, guri walbuu ka baxay.
Qaabka loo sheekaystaa, qaabka la isu raaca, qaabka, maxaan ku dhahay, loo wada jaadaa, dadku sida ay isu, maxaan ku dhahay, isu xulafaystaan, waxa weeyaan waxaad ka garanaysaa inuu qabiilku caadi u yahay. Waxa uu ceeb daran hadda waxa weeyaan dhalinyar ka soo baxday jaamacadda Jigjiga ayaa waxaabad moodaysaaba inay qabiilo usoo waxbarteen oo qabiilo wax usoo barteen. Waan ka xumahay mas-uuliyiinta qabyaaladaysay durbadha aqoonyahankaa soo baxayay, dhalinyaradii ay meesha ku wada barteenna, maxaan ku dhahay, beelo u kala saaca. Aqoon-yahankaasi wuxuu xaq u lahaa inuu degmo kasta oo degaan ku jiro iyo gobol kasta oo degaan ku jiro in shaqo laga siin kara hay-adaha, maxaan ku dhahay, federaalka iyo hay-adahan, maxaan ku dhahay, kilinkana, maxaan ku dhahay, shaqo looga sameeyo. Macnaha saaxadda guud ee degaanka ayaan ka eegayaa inay qabyaaladda iyo, maxaan ku dhahay, kala haybsigu inuu noqday wax macnaha iska caadi oo norm of the day uu noqday. Soomaali waxaa la hadhay qeyrkeed ka reeban inuu qabyaaladu yahay. Isla xisaabtan iyo musuq iyo waxaasina maba istaagayaan. Marka qabiilku waxa weeyaan waxyaabaha uu kusii bullaalo weeye musuq iyo maamul xumadu. ONLF waxaa la habboon marka inay hore uga socoto, islamarkaana ayna dadkaasi usii colaadinin. Waxa weeyaan geesiyaal fara badan baa ku jira, sida Maxamedani oo kale, Dabuuko oo kale, rag fara badan baa ku jira. Bashiir oo 10 sannadood u xidhnaa baa ku jira. Wuxuuse waa xisbi buu noqday, urur buu noqday, jabhad bayna ahay. Kuwii aasaasay baa bannaanka ka maray. Therefore waan u xidhnaa, waan usoo dagaalamay noqon mayso. Haddii qaabka ay u wareegaysa shokaantu haddaad la qabsan weyday, inaad fadhiisata wey. Tiimkan gacanta ku haya shaabadda marka ONLF iyo qalinka ONLF waxa weeyaan waa dadkan kuu sheega lagu doortay meesha la yidhaaho Goday lagu doortay. Iyaguna term bay leeyihiin, termkooda in lala sugo ayay habboonayd. Meesha waxaa ku jirta laakiin siyaasad xarfad badan oo noocyo fara badan oo iyada lafteedu dadka danahooda, macnaha xaaladooda ka faa'iidaysanaysa, oo dowladda Itoobiya iyo xisbigan cusub ee PP qoladan waxay ku dambayn doontaa marka waxa weeyaan inay noqdaan garabkii ONLF ee ku biiray PP. PP baad markaa waxoogaa moodaa in lagu daray, macnaha lagu barxinayo si ay legitimacy fara badan ay PP uga hesho degaanka. Ayaa markaa waxaa loo odhanaya waxaa ka mid ah halgamayaashii ONLF, qabaa'iladii Soomaaliyeed oo markaa isisaluugsanaaba. Waxoogaa waxaad moodaa intii loo tirinayay gobolladii awal la beegsan jiray in la yidhaaho dadkanaa ka soo jeeda. Waxaan u malaynayaa maanta waxa weeyaan nin jaba taageersanaa iyo nin awalba diidanaa dagaalka diidanaa iyo nin awalba maamulka ka mid ahaa iyo nimaan meelba uga bixin iyo nin, maxaan ku idhahay, xaaladdu siday tahayba aan danba kaba lahayn, ciyaala Itoobiya korsatay oon haba yaraatee ayna ugu muuqaninba waxaan Soomaalinimadu waxay tahay iyo halganka meesha waxa ka jira. Taariikhda guunka ee dadka Soomaaliyeedna ma aha waxa lagu qiyaaso uun WSLF iyo, maxaan ku idhahay, Sayidkii iyo Axmed Gureye, intaa way ka koraysaa. Meelaha qaarkood waxa weeyaan taariikhda iyo raadka waxaa lagu hayaa 950 sannadood baa lagu hayaa. Taariikho fara badan oo mararka qaarkood aynu soo qaadan doonno baa jira oo qaryandhoodaan uu macnaha ka warramay baa jira. Maamulo inay dad kale lahaayeen baa jira. Qolo, maxaan ku idhahay, iyaga laftoodu waktiga ay, maxaan ku idhahay, heleen nolosha iyo oo la garanayo oo, maxaan ku idhahay, Xabashi ama Axmaaraha ayaa waxay Soomaali isaga dhigaysaa inay xadaarad fog yihiin. Dadka Soomaaliyeedna xadaaradoodu waktigu yahay waa la yaqaana. Taariikhda Itoobiya maalinta ay ku taagan tahay waa la yaqaanaa, tirsiga Soomaaligana waa la yaqaanaa. Dadku haddayna dib u garanaynin tirsiga Itoobiya waxa weeyaan 2000 iyo xoogaa buu maraya, weliba 2015, 2013 meelahaasuu maraya.
2013 waaye, ha.
Tirsiga Soomaaliguna wuxuu marayaa 3000, 3022 buu marayaa, mise 3019 buu maraya hadda.
Ma Soomaalida ma taarikh bay leedahay gooniya, Jamaal?
Wal adiga injineerka laftaada waa dadka iskuulka in loo dira bay tahay.
Diyaar baan u ahay, maan ogeyn middaas.
Taariikhdu sidaas weeye. Far kasta oo la qorayna waxa weeyaan maanta waxa isugu soo ururtay afkan Soomaaliga, afka laga soo wada askumay inuu yahay. Marka waxa weeyaan qofku dadku wuxuuna ahayn meel aanu gaadhaynin baa loo sheegaa, wax badanna looga taabtaabo. Shalay toole waxa lasoo maray unbaa loo taabtaa. Therefore waxa weeyaan xisbi PP la yidhaaha iyo ONLF la yidhaha, dadkan maxaan ku idhaha halgankooda iyo masiirkooda waa ka weyn yahay, waana ka koreeya. ONLF chapter bay ahayd, chapterkiina waxa weeyaan maanta way soo garatay sidii aan soo sheegay 27 sannadood sidii tukaha ay qarka kaga istaagtay weelkii buuxay ee 70% ay maamuleysay ayay sidii tukaha qarka kaga istaagtay oo duurka uga carartay.
Laakiin Jamaalow, dagaal baa lagu qaaday nimanka TPLF baa wax walba ka diiday.
Dabcan haa, dabcan haa. Meesha waxaa qabsaday Etoobiya, jabhad baa qabsatay.
Jabhaddii marka iyaga la dagaalamay Qoladan muxuu ahaa?
Ma jirin garo.
They have no choice.
Fiiri, adigu jabhad baa tahay.
Haye.
Qolo jabhadaa meeshii qabsatay, qolo jabhada inaad uga carartaa khalad weeye.
Waa kaa awood badan yihin, waa jabhaddii, waa dowlad hadda.
Ha kaa awood badnaata, weligeed ba ha kaa awood badnaata. Ma dowlad baan kaa awood badnaanaynin? Duurka ma awood baad ka soo helaysaa?
Marka ma waxaad leedahay xafiisyada waxa lagu laayo?
Badan baa jirta. Xisbigan OLF la yidhaaho wuu diiday, dadkii bannaanka loo saarayna wuu ahaa. Hase ahaatee maynaan arkin Oromo isdilaysa oo la baabi'inayo, maynaan arkin. ONLFna isku marba maxaan ku idhaha ma weyba kaba horreysayba. OLF welina way dagaalamaysaa, quwaddeediina maanta waad aragtaa meelaha sida ay maxaan ku idhaha sida dhagaxii iyo buurihii iyo geedihii baa isleekaaday iyo ciidankoodii. Farsamada lagu halgamaya ayaa waxa weeyaan su'aali badan ay ka timid. Marka in la halgamo macnaha dhibaato ma lahayn, laakiin farsamaday ka timid. Waxa weeyaan bilowgii waxa weeyaan waxyaabo badan oo maxaan ku idhaha ilaa hadda ayna cidina ka qaadi karaynin, walaa PP walaa ku horoo joogay oo maxaan ku idhahay Cabdi ah ama Mustafa ama ku kasii horreeyey ama leega ciday doontaba haatee, ONLF wixii ay bilowgay samaysay lagama qaadi karo. Waddanka magaca iyagaa u samaysay. Waxay ku qasabtay maxaan ku idhaha dowladdii jabhaddii EPRDF markaa hogaaminaysay inay dadkan qowmiyadaha ay ka noqdaan dadkii xoogga u samaynayey ee bushgaraynayay in maxaan ku dhahay qodobkaas 30aad uga iyaguna ay dantooda u arkeen bay ka mid ahay. Iyagu waktigan ma wakti ay caqlixumadaas ay la timid oo keliya ahaayeen? Maya. Waxa weeyaan dhowr iyo lixdankiiba waxa weeyaan Xayle Salaase wuxuu taagnaa inaynu autonomy qaadano iyadoon Itoobiyada inteeda kaleba laga warqabin, dadkana wax la barta markaa.
Waana diiday miya?
In badan unbaa innagaa unbaa diidanay, durbaan Muqdisho laga tumayo unbaa diidanay.
Xaqiiq.
Marka waxa weeyaan haddii caqliga iyo garashadii iyo macnaha jidkii ay soo hayeen meeshii ay 27 sannadood ka tegeen oo dib igu soo celiyo, iyaga keliya ma aha. TPLF waad aragtaa 27 sano buurihii ay kasoo daadegeen buu dib ugu celiyay.
Dib ugu noqdeen, waa cycle.
Marka resetting baa meeshii hadda jira, wax walba waxa weeyaan.
Jamaal ka baxay.
Therefore haddii ay bilaabanto maxaan ku idhaa kooxdan hadda waa laga saaray la yidhi, maxaan ku idhaa ceebayntoodii iyo caydoodii iyo adduunkoodii waa xor weeye. Waxa weeyaan maanta waddankuna waxa weeyaan cid ku halgamaysaa nin walbaaba dhinaca u luma unbuu reerkoodii moodi doonaa, ama PP ha ku halgamo ama ONLF ha ku halgamo, qof kasta oo Soomaaliya xisbigii kale maxaan ku idhahay ninkii ahaa Sheekh Ibraahim iyo qolooyinkii iyo nin kale maxaan ku idhahay Dirdhaba ah, xisbiye badan baa jira, laba saddex macnaha xisbi baa jira. Marka nin walbaaba meeshu waddankii maadaama la joogo, ninkii nin walbaaba qaybtiisa dhinaciisa ha ka soo hagaajiyo waddanka iyo ummadda ha ka soo hagaajiyo.
Laakiin Hadda guurka
Laakiin anigu waxaan leeyahay, waxaan u malaynayaa isla markaana ma aha caqli waynu tartamaynaa, waxa weeye xisbi tartamayaan nahay, isla markaana waxa weeyaan kuma kala furfurayo ceebahaaga iyo waxaagana ma soo saaraya. Maxaabad opposition u tahay? Xisbiga bedeli karaya alternativeka maxaad u tahay? Waa inaad ceebtooda sheegto waxa ay ka hagaagsan yihiin. Haddayna ceeb lahayn maxaaba lagu haystaa lagugu bedeli weye ama aad u bedeli. Haddaad laakiin aad doonaysa inaad xukunka aad qabato, waa inaad maxaan ku dhahay qoladan meesha joogta iyaga laftoodu aad ogolaato adigana intaad ku samaynayso inay kugu sameeyaan. Marka waxaad moodaa ONLF qaarkood inayna garanayninba inay u bilaabantay Inay waxaan xisbigii ay yihiin, laakiin haddana waxa weeyaan way qiimo badnaan lahayd si gobolnimada in loo tartamo, shacabkuna uu ka noqdo garsoore uu ka noqdo. Sida aan maqaalku macnaha ku hayno warka, waxa weeyaan wax dhibaataa ONLF kuma qabto inay Adisaabo iyo maxaanku idhaha maamulkan federaalka iyo waxaas iyo markay la xaajoonaysay iyo markay wax uga baahan tahay iyo ixtiraam gaarana loo sameeyo. Laakiin dhibaatadu waxay ka timid dadkan Jigjiga jooga, maamulka jooga unbaa khadka iyo masayr aan loo baahnayn markaa uu samaynayo. Si ay noqotaba, waxa weeyaan maanta BB iyo ONLF iyo xisbiyada kale isku miis bay saaran yihiin, dadkayna u taallaa inay kala door. Laakiin dhaqan xumo qaarkooda in laga fogaado ONLF iyo BB iyo ciddii mas-uuliyadda haystaaba way fiicnaan lahayd, inagoo jeclaan lahayn inaynu hoos u galno barnaamij kale, dadkana wakti aynu siino. Hase ahaatee intaas ayaan anu kusoo koobaya. ONLF 27 sano ka bacdi meeshii ay ka dhaqaaqday ee maxaanku idhaha gaawihii caanuu ka buuxay sidii tukaha qarka kaga istaagtay, ka diday, ka carartay, ayay maanta halkiiba dib ugu soo laabatay. Nasiibkeedayna leedahay, wuxuuna Ilaahay ka siiyo. Sidoo kale qoladii ka eriyatay ee TPLF 27 sannadood ka hor buurihii ay kasoo dhaadhaceen ayay dib ugu noqdeen.
Aad ba mahadsantahay, Jamaal.
Intaa kusoo koobaya, waxaan jeclaan lahaa inaan maxaanku idhaha waqti badan aynu siino mawduucan hadduu bilowdo. ONLF iyo maxaanku idhaha xisbiyada kale oo dhanna way noo siman yihiin. Riyaale Xaamid waa nin halgamaa, waa dhal halgamaa, anigu uma arko inuu wax dhibaataa uu leeyahay, kuwa kale sidoo kale. Laakiin waxa weeyaan waa la isla garan waayey aynu ooda jiini iyo maji macnaha waanu qaadno. Hase ahaatee haddii shuruucdii xisbigu uu qabtay oo bannaanka looga saaray, iyana inay sii daba ordaan oo annaga ONLF maaha, kuwii aasaasay baa bannaankaa uga maray. Hadba kooxda shookaanta ku haysa gacanta maxaanku idhaha shaabadda ONLFna waxa haysata ciddii lagu doortay Godi.
Waa mahadsantahay, Jamaal. Wax yar haddaan ku daro, muxuu ahaa timeka ayna hayaan u malaynaya, waqtiga aad buu gabagabo u yahay. Ma ahan, waa sidaa hore u sheegtay, khilaafyadan ONLF markii ugu horreysay ma ahan, laakiin hadda khilaafkan wuxuu u muuqdaa mid muddo laga soo shaqaynayay ilaa iyo sanadkii 2019-kii, xilligii la doortay Cabdiraxmaan Mahdi ayuu ahaa khilaaf isu soo tirayay. Waxa dabada ka waday ama hawshan wadayna waxay ahayd dowlad degaanka, oo welibana uu shukaanka u hayo Mustafa Cumar, oo marar badan xataa urur ahaan, magac ahaan u ataagay Ogaden National Liberation Front ayuu wuxuu yidhi waxaan rabnaa inay magaca bedelaan. Shalay markii marka uu Xalano joogay ee wax qorayey, wuxuu wax ku qorayey ONLF buu ka mid ahaa uu ku dagaalamayey. Maanta maxaa isbedelay? Waa marka waxa weeyaan maanta waxaa isbedelay xukunkii dowlad degaanka ayuu qabtay, wuxuuna u arkay ONLF inay ku tahay carqabada ugu weyn ee isaga, maadaama ay ONLF heshay gobollada ugu waaweyn dowlad degaanka taageerada ugu badnayd. Marka waxay u muuqataa nin aan lahayn siyaasad iyo aragti fog lahayn, laakiin uu ilaashanayo kursigiisa u muuqataa Mustafa. Haddii marka kooxdan hadda Riyaale la maaragtay hogaamiyaan u ahay yidhi ay sheegteen ONLF, haddii ONLF
Iyagaa tunka ku wata, Axmedow.
Laba ma noqon karto.
Ku wata.
Waxaa wata dee dowlad deegaanka wata, qoladan waan ognahay.
Maya, qoladan kooxdan ONLF ka gooday baa wadata, qoladaana waxa weeyaan BB baa wadata. Ultimatelyna waxa weeyaan in la yidhaaho waa garabkii ONLF la midoobay.
BB da. Marka have no impact, awood badan ma ay lahaa oo ay kula midoobaan. Even hadday la midoobaan xataa taageera ma haystaan. Waxa weeyaan xisbi ahaan haddaad ONLF yihiin, shahaado miyay ka haystaan?
Xisbigan BB, Axmedow, xisbigan BB ayaa gobolada qaar laga takooray si looga baxo. Marka dad cusub oo siyaasiyiina loo helo ONLFna lagu challenge gareeyo, waa in iyaga in laga soo goosto.
Markaas waxay u tartamaan BB u tartamaan, marka ONLF uma tartami karaan.
BB bay u tartamayaan, laakiin waxaa la odhan doonaa waa
Shaatiga waxay wataan ONLF baan wadanaa bay leeyihiin.
Macnaha iyo goboladaa la takoori jiray.
Exactly.
Marka BBC ku samaysanay waynu ognahay iyo waxa sameeyey waa leegadii oo pure ah oo weliba sii kharkhariban weeye, oo weliba aan xataa Soomaalidana aan aqoonin, caqligana aan aqoonin, oo guryihii maxaan ku idhahay Highlanderskan Ethiopia ku kortay.
Waa xaqiiq weeyaan.
The house niggers.
Waxay u muuqataa kooxdan hadda Riyaale Kaahin iyo muxuu ahaa groupkiisa inay muxuu ahaa dad lagu shaqaysanaya yihiin oo ay fulinayaan ujeedooyin.
Riyaal isagu mar buu sheegay, wuxuu yidhi: "Anigu si shakhsiyan aan u tartamaya, haddaan sharaxo qoyskaygaana ka doonanaya kursi."
Marka Ciise uu ka doonanaya kursi.
Urur ahaan kuma gelaya buu yidhi, wax xisbiya iyo wax urur.
Marka uu wataa calankii ONLF uu leeyahay gudoomiye ONLF.
Halgankii kaasi, halganka calanku waa halgankuu wataa, waa siday ahayd, laakiin waxa weeyaan markuu xisbigu qabto sidaas weeye arrinku.
Okay, marka taas waxay u muuqataa markaasi nin maarata laba canlaynaya oo danaysta ayay u muuqataa.
Issuega, Axmedow, iyaynaan ka dhigin hal nin oo oday, iyaynaan ka dhigin, laakiin kooxdan daba boodaysa wey.
Hade waa group den, isaga kulleyba isagaa yidhi anaa guddoomiye waa soo maaha. Waxyaabaha lagu qoslana waxaa ka mid ah inta ay maaragtay ishayaan biiro ogaadeenka ayaan sii haynaya, kadib waan iska dhiibaya, cod laga soo duuba ay soo gaadha aniga isaga.
Taas waxyaabaha aan loo baahnayn inaynu aad usii sheeg sheegno wey, qaabka codka looga duubay iyo waxan, laakiin Riyaal waa oday halgamaa, waa nin halgamaayina uu dhalay, laakiin waxa weeyaan isagu mowqifkiisu wuu cadday. Waxa weeyaan halganka lagu jiro waxa weeye hadda waa xisbi wey, soo moog keligeed ma halgamaysa, intaasoo xisbiba hadda halgamaysa. Sheekh Ibraahim Dheere wuxuu leeyahay hadda waan halgamaya oo dadka qalin baan ugu halgamaya. Maadayn wuxuu leeyahay qalin baan ugu halgamaya. Soo far waa xisbiye jira wey.
Marka
wuxuu leeyahay xaq iyo xuquuqdeenu waxaa noogu raadinaya, qalin baan ugu raadinaya iyaga iyo Aadan Faarax.
Okay.
Therefore waxa weeyaan aynu eegno waxay noo keenaan, xuquuqdii xaqa ay noo keenaan aynu eegno.
Waan sugaynaa inay xuquuqi xaq keenaan, laakiin hadday midii hore
Laakiin iyaynaan ka dhigin ONLF inay monopoly ku haysato halganka degaanka iyo dadka Soomaaliyeed inay ku haysato.
Marka waan soo gabagabeynaa samaan waqti baan hayaan malanaya oo soo maaragtay.
Insha waan soo gabagabeynaynaa, barnaamij kale ayaynu ka dhigaynaa akhyaartuna.
Insha Allah, welibana waxaan isku dayaynaa
Wax colaadoo gaar oo ONLF u hayno ma jirto, wax colaadoo gaar oo kale u haynaa ma jirto.
oo iyadana Kulleyba.
Hase ahaatee waxa aanu doonaynay uun in markaan ONLF diidaynayna waxa weeyaan inay xabadda joojiso oo farsamo kale ay ku halganto. Haddana waxa weeyaan xisbiyada jooga iyo shakhsiyaadka jooga iyo siyaasiyiinta joogta oo dhan in dadka Soomaaliyeed halgankiisu uu noqdo continuation uu soo noqdo. Hase ahaatee magacaa ka tanaasulo marka la yidhaahdo Ingiriis ha loo tago oo ha ka baabi'iyo ummadda.
Maamka adduunyada ka baabi'iyo. Waxaa kaloo iyadan halka caddaynaya inaanan anigu aanan ahayn member ama xubin ka tirsan ONLF, taageerana aanu ahayn, laakiin ay fikirka guud in maaragtay ay ku raadiyaan xornimada dalkan iyo nabadgelyo iyo qalin ay ku raadiyaan waan taageersana, waana soo dhaweynayaa, laakiin member kama ihi ONLF. Siduu Jamaal sheegay, waxaan waagi horeeto aanu maarata kula talin jirnay ama aanu uga soo horjeednay waxay ahayd xabadda ay ka ridayaan dalka ee weliba ay la dagaalamayaan shacabka dhexdiisa. Waxay ahayd markii ay nimanka Tigreega ay Soomaali isu qoreen oo Liyu Police la sameeyey inay markaas xabadda
inay bedelaan sheekada.
Laakiin waxay u muuqataa muxuu ahaa in innaga laisku kanjabiyey, nimanka Tigreega ahaana ay iska seexdeen. Haddana maxaatay uqubadii baa ku dhacday Tigree, maalin kasta meel kasta lagu soo warsanay. Welibana waxaan maaragtay iyadana aan halkan ka caddaynaynaa in shacabka reer Tigreega la laynayo ama la kufsanayo inaanan maaragtay aan ka xunnahay, laakiin in la soo qabto lana maaragtay maxkamad la keeno lana ciqaabo generaaladii iyo mas-uuliyiintii maamulka Tigreega, waayo shacabkeena dowlad deegaanka Soomaalida dhibaatadii loo geystay ma rabna in dhibaatada iyagana loo geysto shacab ahaan, laakiin maamul ahaan iyo generaal ahaan ciidanka TPLF in lasoo qabto.
Look, Axmed, shakhsiyaad waxmayn eeg dadka Sooma eeg.
Soo dhaweeyo.
Axmed, hold on, Axmed, ikaadi. Shakhsiyaad innaga xumaynayna yeelin, jana shaqo qabanayay iyo mayna ina yeelin. Nidaamka Addis Ababa ka jira ama Ethiopia ka jira ayaa ama TPLF ha ahaado ama kii Xaylamaryam Desalegn wade ha ahaado ama Mingiste ha ahaado ama Xayle Salaase ha ahaado, nidaamkaas ayaa inaga ina dhibaateynaya. Nidaam dowladeed baa ina lagu dilaa oo maalinba ninkii shaarka u xidhan ay noqonaysaa. Jannadan aan Tigreegaynu sheegayna iyo jannada Axmaarada ee maxaan ku dhahay dadka dhibayay maxay ku kala duwanaayeen? Isku mid wey.
Waa isku mid weeyaan, laakiin
Therefore waxa weeyaan inagu guud ahaan baan ka eegaynaa, look, waxa guud ahaan baan ka eegaynaa qoladii meesha maamuleysay, qoladii jabhadda ahayd ee meesha qabsatay, qoladii jabhadda ahayd ee macnaha iscaawin lahaayeen meesha ka saartay. Waxa weeyaan meeshii ay ka wada bilaabeen bay dib ugu soo noqdeen. TPLF-na buurihii bay dib ugu noqotay, ONLF-na meeshii ay caanaha ku daadisay ay kaga tagtay bay ay dib ugu soo noqotay.
Okay, Jamaal, aad baad mahadsan tahay. Intaasaan kusoo gabagabaynaa barnaamijka caawa Tilmaan TV aan ka hadlaynay doorashada Dhuusamareeb iyo ONLF, khilaafka laga dhex abuuray ee la rabo in laga dhex shaqaysto. Intaasaan kusoo gabagabaynaa. Dhammaan dadkana soo wacay waan idiin mahadnaqaynaa, barnaamijka nagala qayb qaatay iyo intii muxuu ahaa commentiyada soo qorayey. Waxaa halkan oo kale ku jiray kuwo cayaanka baraha bulshada, waan block garayn doonaa insha Allah. Dhammaantiin waxaan idin rajaynaynaa khayr, bashbash iyo barwaaqo. Habeen wanaagsan ku xidhnow Tilmaan, la soco Tilmaan. Habeen wanaagsan, Jamaal Sheekh Ibrahim, welcome. Okay, good night.